Ruushku waxa uu doonayaa inuu helo kaydka difaacyada Waqooyiga Kuuriya. Madaxweyne Kim Jong Un waxa uu isna u ballan qaaday Ruushka inuu ku garab taagan yahay dagaalka uu sheegay inuu ku difaacayo sharafkiisa iyo madax banaanidiisa. Sheekooyinka dhex maray labadan mas-uul kadib safarkii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ku tagay waddanka Ruushka, barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Waa qaybta labaad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka share garey si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye, sidaan la wada socotaanba, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu tegay waddanka Ruushka, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey, isaga oo safarka uu ku joogay waddanka Ruushkana uu ahaa mid laga soo baaraan degay, islamarkaana ujeedooyin aada u fofog laga lahaa, halka reer galbeedka oo dhanna ay dhegta u raaricinayeen safarka aan lasii shaacin ee hogaamiyahan uu ku tegay waddanka Ruushka. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waa cadowga ugu adag ee reer galbeedka Maraykanka uu hogaamiyo ay leeyihiin. Sidaasi darteed warbaahinta reer galbeedka aad ayay u bumbuuninayeen kulamadan iyo waxa laga filan karo iyo uljeedka Kim Jong uu u tagay waddanka Ruushka. Haddaba hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta waxa uu dib uga soo laabtay waddanka Ruushka kadib markii uu soo gabagabeeyey wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ku qaabilay saldhigga lagu magacaabo Vostochny oo ah goobta cusub ee gantaalada hawada sare ee Ruushka. Warbaahinta Ruushka ayaa ku warantay in Putin uu soo dhoweeyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi bilowgii booqashadiisa Ruushka, isaga oo yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan ku arko. Tani waa saldhigga hawada sare ee cusub." Kim wuxuu uga mahadceliyey isna Putin martiqaadka iyo soo dhoweynta diiran. Madaxweynaha Ruushka ayaa ballan qaaday in Kuuriyada Waqooyi ay ka caawin doonaan dhismaha dayax gacmeedyada, isagoo intaasi ku daray: "Tani waa sababta aan halkan u nimid." Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu muujiyay xiisaha weyn ee injineerinka hawada sare, waxaana sidoo kale uu sheegay inay isku dayayaan inay horumariyaan garoonka hawada sare. Kim waxa uu Putin uga jawaabay sidan: "Ruushka waxa uu dagaal adag kula jira reer galbeedka. Labada dal si wada jir ah ayay ula dagaalami doonaan gumaysiga dadban ee reer galbeedka doonayaan inay dunida ku faafiyaan. Ruushka wuxuu u kacay dagaal waajib ah si uu u ilaaliyo madax banaanidiisa iyo ammaankiisa ka dhanka ah awoodaha kooxaha is aruursaday." Kim ayaa u sheegay Putin sidaasi, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan mar walba taageeri doonaa go'aamada madaxweyne Putin iyo madaxda Ruushka." Wakaaladda wararka Ruushka ayaa sidoo kale ka soo xigatay Kim isaga oo leh: "Waxaan ku kalsoonahay in ciidamada Ruushka iyo dadka ay hubaal ka dhigi doonaan guul weyn oo halgan xurmad leh, laguna ciqaabayo kuwa sharta ururiya." Labada hogaamiye ayaa kormeeray xarumaha la isku keeno lagana rido gantaalada hawada sare ee saldhigga Vostochny ee bariga fog ee Ruushka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Kremlinka. Wakaaladda wararka ee Ruushka RIA Novosti ayaa ku warantay in Kim Jong Un uu tareen ku tagay saldhigga hawada sare. Kulanka uu la yeelanayo Putin ayaa lagu wadaa in uu ka mid noqdo wadahadallada diiradda lagu saaray iskaashiga difaaca, xilli wararka qaar ay muujinayaan cabsida Washington ay ka qabto in wadahadallada dhex maray labada hogaamiye laga yaabo inay horseedaan heshiiska hubka ee lagu taageerayo dagaalka Ruushka uu ka wado waddanka Ukraine. Khubarada ayaa sheegay in Moscow ay raadinayso inay ka hesho Pyongyang keedkeeda madaafiicda ah ee ay u baahan tahay dagaalka ay ku qaadayso ama ay ka wado waddanka Ukraine, halka Pyongyang ay doonayso inay Ruushka ka caawiso sidii ay u casriyeen lahayd qalabkeedii hore ee soo jiray xilliga Sofiyedka, gaar ahaan qalabka hawadeeda iyo ciidamada badda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Faransiiska. Iyada oo ay weheliso booqashadii Kim ee Ruushka iyo kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka, ciidanka Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta waxa ay rideen ugu yaraan hal gantaalo plastiga, sida uu sheegay ciidanka Kuuriyada Koonfureed oo tijaabiyey gantaal cusub oo ay sameeyeen. Taliyayaasha isku dhafka ah shaqaalaha Seoul ayaa tilmaamay inay ahayd tijaabada dhanka badda bari, lamana cayimin isticmaalka magaca Kuuriya ee badda Jabaan. Dhankeeda, Tokyo ayaa xaqiijisay tijaabada gantaalka Kuuriyada Waqooyi, balse waxay ku dhawaaqday in ilaalada xeebaha Jabaan ay ogaadeen in Pyongyang ay riday laba gantaalo plastiga. Ma aha hal gantaal, ayay leeyihiin.
Warbaahinta Jabaan ayaa sidoo kale ka soo xigatay ilo dowladeed, labada gantaal ayaa sida muuqata ku dhacay meel ka baxsan aagga dhaqaalaha Jabaan. Tan iyo bilowgii sanadka, Kuuriyada Waqooyi waxa ay samaysay tijaabo militari oo xiriir ah, waxaana ugu dambeeyey tijaabinta laba gantaal oo ridada gaaban 30-kii Agosto ah. Bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, Pyongyang ayaa ku dhawaaqday inay ku guuldareysatay iskudaygeedii labaad muddo 3 bilood gudahood oo ay ku dooneyso inay hawada u dirto dayax gacmeed oo ujeedadiisu tahay mid basaas ah, iyada oo ballan qaaday iskuday cusub bisha Oktoobar ee soo socota, tallaabadaasoo soo jiidatay ama la kulantay cambaareen ballaaran oo caalami ah. Laakiin hadda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo lagu tilmaamay inuu yahay nin caqli badan, markii laba jeer uu fashilmay oo ku fashilmay dayax gacmeedka, waxa uu soo aaday Ruushka isagoo ka dalbanaya in arrinta laga caawiyo. Ruushka si aan gabasho lahayn ayuu qalinka ugu duugay oo madaxweyne Putin waxa uu yidhi: "Wax walba oo aad nooga baahato diyaar ayaan ku nahay," taasoo ka dhigan bisha Oktoobar tijaabada saddexaad ee la sameyn doono Ruushka inuu kaalin weyn ka qaadan doono, islamarkaana sida muuqata lagu guuleysan doono dayax gacmeedkaasi oo hawada loo diri doono. Haddaba maxaa kale oo ka soo baxay kulankii ay yeeshay madaxweyne Putin iyo sidoo kale hogaamiye Kim Jong Un? Ilo sirdoon waxa ay sheegeen in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu u ballan qaaday madaxweyne Vladimir Putin in hub walba noocoo doono ha ahaadee oo uu uga baahdo dagaalka in uu u keeni doono oo uu siin doono. Xitaa wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha markii hadda uu tegayay waddanka Ruushka, yacni isagoo gacmo mara ma tagine, saanad ciidan oo gantaale ah oo weliba aada u tiro badan ayaa la socday oo uu horey u geeyey. Yacni gacan qabsi ayuu kasii dhigtay oo saaxiibkiis ayuuba kusoo salaamay gantaalada intaas la eg. Marka Maraykanka iyo Yurubta kale waxay leeyihiin: "War hadda ayaan qatiyaan ka joognay Ruushka oo gantaaladiisii laga harsan waayo oo Ukraine uu ku burburinaya, ma dagaalkii ayuu Kuuriyada Waqooyi kusoo daray?" Oo Maraykan marka isaga ma sameyn karo inuu daandaansado Kuuriyada Waqooyi, oo waxa uu u baqayaa Jaban oo uu lacag uga qaato inuu ilaaliyo iyo Kuuriyada Koonfureed. Ninkan Kim ahna waxa uu sheegay haddii hal xabad lagu soo rido in horta Kuuriyada Koonfureed lagu murmi doono, xitaa yacni shaki ka geli doono dunida in waddan Kuuriyada Koonfureed la dhaho uu halkaasi ku yaalay. Tan labaad, waxa uu sheegay Jabaanna wixii horey ugu dhacay oo Maraykanka ugu sameeyey oo uu kala jeedo magaalooyinkii nuclearka lagu weeraray, tug ka daran, ka awood badan, ka xoog badan in uu sameyn doono. Kuuriyada Waqooyi warkeeda banaanka ayuu yaalaa. Yacni ninkan gaaban ee Kim Jong Un waxa uu taagan yahay yaana soo daansaday, yaa wax un nagu soo rida, taasoo ka dhigan inuu diyaar u yahay isagana haddii lasoo weeraro wixii uu sii salfan karo inuu horey u salfado. Marka waxa uu leeyahay, si cad ayuu u sheegayaaba, waa taageeraynaa Ruushka, waana taageeraynaa, taasoo ah awood cad oo qayaxan oo yacni waxaa jira xataa Shiinaha sidan uguma dhiiran inuu dagaalka taageero oo u yidhaahdo "Waad saxan tahay Ruushow, dagaalka wad." Ma uusan yani kuma dhiiran, isagoo saaxiib ka dhow Ruushka ah oo xataa cadow la ah reer galbeedka iyo Maraykankan. Laakiin ninkan Kima waxa uu yidhi waa saxan yahay ninkan, waa isdifaacaya Ruusha, waxa uu difaacaya sharaftiisa, madax banaanidiisa, dhulkiisa waa lagu soo xadgudbay, sidaas darteed dagaalka ka socda waddanka Ukraine waa uu ku saxan yahay oo horay u soco. Haddaad maqli jirta "keep going", yacni horay u soco oo dagaalka wad. Sidaas darteed marka maalmaha soo aadan hubka Kuuriyada Waqooyi waxa ay gudaha u geli doonaan Ukraine oo ay burburin doonaan meelo badan, sida la saadaalinayo oo khubaradu ay sheegeen. Weli waxaa la leeyahay hubkan yacni waxaa la dareemi doonaa awooddiisa toddobaadkan soo socda oo si fiican ay ugu howlgeli doonaan ciidamada Ruushka ee howlgalka ka wada gudaha waddanka Ukraine. Daawad, maxay kula taarikhtaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijkeenna qaybta wanaga intaa, barnaamijyada kale ee xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.